Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Soomku Waa Gaashaan. Waxaynu dersigan ka horreeyey kasoo warranay arkaanta soomkuu leeyahay iyo siday muhiimka u tahay soomamka iyo qaybaha u qeybsamo, ka waajibka iyo ka sunnaha labadaba. Maantana waxaynu yaro dul istaagi doonaa soomamka ay muxaramka tahay inuu qofku soomo maalmahan soo socda. Asawm almuxaram maxaa looga jeedaa? Waa maa dalaba ashaaricu alkafu can ficlihi calaa wajhi alxamd xat baxaysu yadumu faaciluhu wa maca dami alciqaab wayamduxu taarikahu wa maca tarki thawaab. Waa kalaynaga dalbay inaynaan samayn oo aynaan la iman. Bal hadda u fiirso cibaadadii siyaamka ama cibaadadii soomka oo lagu leeyahay soomin, ha la iman, waa muxaram awqaadan iyo xaaladahan gaarka. Soomka maalmaha lainoo diiday ay xaaraan tahay in la soomo waa labada maalmood ee Ciid Uladxaa wa Ciid Ulfitr. Culamada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin, sida xadiidka Abi Saciidna uu tilmaamayo, in Nebi Maxamed uu inoo diiday oo ay xaaraan tahay inaynu soomno. Nahaa can siyaami yowmeyn, yowma alfitri wa yowma annaxr. Rasuulku wuxuu diiday laba maalmood in la soomo. Soomka la soomayo maalinta Ciidulfitr ee 30-kii Ramadaan ama 29-kii Ramadaan inta lasoo soomay, maalintaasi la tilmaamayo bisha Shawaalna ay kow tahay, waa muxaram, waa xaaraan. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay yowm naxr, maalintaana rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inaan la soomin oo xaaraan tahay. Ibnu Mundirna wuxuuba kusoo naqliyey ijmac, wuxuu yihi: waajmaca ahlu lcilm calaa ana sawma haadayn alyowmeyni, yowm alfitr, yowm aladxaa, manhiyun canhu. Waxaa kaloo inoo diiday siyaamu ayaam tashriiq, maalmaha loo yaqaano hilbowadhadka, waa maalmaha Ciid uladxa, 3 maalmood ee ka dambeeya, ayaamu tashriiq. Marka rasuulku markuu tilmaamay waa kii lahaa: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurb. Marka culamada qaar waxay leeyihin muxaram ma aha, culamada qaarna waxay leeyihin maya, maalmahaasi waa lainoo diidunayna muxaram sidooda mahe, waa laga fiicay soomkooda. Culamada qaarna waxay leeyihin waa muxaram. Culamada Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabiladuna waxay baneeyeen in la soomo maalmahan xajka dhexdeeda, qofkii mutamatic ahaa ama qiraanka ahaa, xadii iyagoo daliishanaya qowlka Ibni Cumar iyo Caaisha: lam yurakhas fi ayaami tashriiqi an yudmana ila liman lam yajid alhadi. Sidaasoo kale waxaa diiday culamada muslimiinta qaar ka mid oo Shaaficiyada ay ka mid yihiin. Si guud maalmaha laynoo diiday soomka ee aanay xalaash ahayn maalmahaasaa ka mid a. Ilahay khayrka wanaagayna waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.